Milkiilaha shirkadda WhatsApp iyo shaaciya arrin muran badan dhalidi, waana la saadaaliya in iyo dhumi doonta xiriiro badan. Milkiilaha shirkadda Meta oo wada baro meertada ee Facebook, WhatsApp, Instagram iyo shaaciya in mobile walba, akoon walba amase kala lagu furdo kara afar telefon. Maalqabeenkan da'da yar waana ee xalxaasla iyo bartiis ka shaaciya in WhatsAppka lagu furdo karo afar mobile, isla markaasaytana an shaqeeyo doona qof walbaba. Arrintan iyo baro bulshada ka dhalidii dood badan, iyagona durbaba lamaanayaalka caalamka bilaabeen in iyo codsiyo inis diran, waana iska eedsidan inba qofba qofka kale in WhatsAppka mobilshay ku furada. Arrintan iyo qaar kumid ee dadka isticmaalo WhatsAppka si weyn handhawaay, meelo qaar kalena iyo ka sheenan dood, waana iyo ku tilmaameen arrintan in yeesheeno korta isqabqabsi qoys. Arrintan iyo dadka isticmaalo WhatsAppka qaar hadhawaayeen, meelo qaar kalena iyo ku tilmaameen isqabqabsi qoys iyo saasaatow kalsooni dare andhexayta lamaano. Haddiba haweenka caalamka iyo eedanka farxee arrintan, iyadona qof walba lamaanishay ka eedsadahaya in WhatsAppka mobilshay ku furda, walow ragagaar obse eed ee dareemahayan. Haddaba guulde sidaan aragaasa arrintan oo ah in WhatsApp mobilka lagu furda amase lamaanaga kii la isticmaala ama xaaska ama xaajiyada kii la isticmaala. Gabaray ka faraxday arrintan ha bandhigi xalxaasligan da'da yar. Wiilow, adiina ogolaada lahaytay in aad xaaska anfurta mobile WhatsApp she mobile shay siyaan ku furta? Fikirka qaybta faalada commentiga ninkal wadaag.